Qodobka 59aad ee dastuurka waxa uu dhigayaa in xildhibaanku uu qaban karo oo keliya xil wasiir, wax kale uusan qaban karin. Ma qorayso mutadawacnimo, ma qorayso hebel, ma qorayo hebel. Waxaan qodobkasoo u qoran yahay ayaan u akhrinaynaa, qodob kaloo burinayana meeshaan ma yaallo. Marka ninka xildhibaana oo weli xildhibaankii haddana xilkii sii hayahay, sida ergeygii la magacaabay iyo taliyaha NISA la magacaabay oo weli xildhibaano ah, seed u aragtaa?
Waa arkay niman oo kursiga xildhibaanimada raba inay dumaalaan oo suuqa Facebook wax ku soo qoraayo oo wax barabagaanaya, waa arkay. Laakiin waa niman raba kursiga inay dumaalaan. Marka nin raba kursiga inuu dumaalo, waxuu ka hadlowhaya waa rabitaankiisa. Waa hee rabitaankiisa. Laakiin adiga arrimaan kugula talihaa arrinkaas si uu ugu caddaado nimanka raba.
Su'aashaad ka jawaab mise anaad ila talinay?
Maya. Maya, adaan kula talihaa.
Sababtu waxay tahay waxaan rabaa
Nimanka raba fiiri ku dhameeyo. Meel fiican oo ku haya.
Horta su'aashaydii inaad ka jawaabtaan rabaa.
Maya, fiiri.
Aniga waxaan u baahanahay kale maaha.
Fiiri, waa ku Waa ku jawaabaya.
Dadaana daawanaya. Aniga inta aniga malihi inaad iga hadasho.
Maya.
Laakiin waxaad leedahay inaad ka hadasho.
Waxaan ku sheegaya.
Maya, xaaladda iyo su'aasha lagu weydiiyo.
Waa runta.
Haye.
Marka hore waxaan rabaa Maya.
Waa kugu celinaa su'aasha. Maya, su'aashaan kugu celiyo.
Maya, marka hore waxaan rabaa, okay.
Ma aada fahmin Cumar inaya.
Si fiican u faham.
Ma haddaad fahamtay su'aashii galad jawaabteedii.
Waxaan rabaa nimanka oo saaxiibadeeya oo raba kursiga Cabdiraxmaan inay dumaalaan inay banaanka la soo istaagaan inay rabaan kursiga inay dumaalaan. Taasi waa mid. Waxaa ku soo hortay.
Hadda maba aadan arag dadkaas dad inay dumaalaan raba.
Anaa arkay.
Ma aad arag, laakiin hadda adiga midaan kuleeyahay.
Arkay.
May, horta mid baan kuleeyahay.
Anaa arkay.
Annaga waxaan ka hadlaynaa waa wax sharci ah oo aan leenahay. May, horta fiir, wax sharciyaan ka hadlaynaa. Sharciga aan rabno inaan ka hadalno wuxuu yahay qodobkaasaa taagan in sharciga Cabdiraxmaan kursigiisa la dumaalo iyo in la dumaalo kursiga ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ma taagna ee sharcigay taagantahay, ka hadal.
Hadal hal arrin kama hadlaayo. Waa muwaafiq. Mahad Salaad asagoo xildhibaanada waa iswaawiha. Taas ina kama hadlayno. Taas kama hadlayno.
Waa garta, weli waa xildhibaan, laakiin weli waa taagan yahay laakiin.
Fiiri, maya. Hadda maya, fiiri, Mahad isaga xildhibaanada waaweynaa waxaan ka hadlayay oo maanta aad igu xiiqinaysay procedureka magacaabidda moogiye. Mahad xildhibaanada isoo waaweha because hay'addan waa hay'ad fulin.
Maya, Hadduu weynayo.
Marka markaasi maad kama hadlayno. Marka mahad waxaan ka rabaa macnaha adiga marka sug marka adiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Maxamuud wuxuu si digreetaa ku magacaabay.
Maqal.
May, dhegeyso, si digreetaa wuxuu ku magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa digreeto madaxweyne waay, soo ma fahmin?
Midda mahadaan.
Maadaama uu digreetaas ku magacaabay, digreetadu waa wax legitimacy oo sharci ah waay.
Maya,
Marka halkaasna ka hadal.
Maya, midda waa uu soo laabaa Cabdiraxmaane. Midda mahadaan rabaa inaan kaa ishkaalad bixiyo. Waxa aan adigu aan ka doodayno waxay ahayd procedureka magacaabidda ee kama doodayn inuu Mahad sii ahaanayo xildhibaan oo taliyaha NISA ah iyo inuuna sii ahaynayn kama hadlayno.
Waraysiga intaan ku jirnay.
Almost, fiiri. Fiiri, almost.
Intaan waraysiga ku jirnay, ma aanan soo qaadin.
Fiiri, almost Almost.
Wax kale. Wax kale ma aanan soo
Almost. Xildhibaan Mahad Salaad kursigiisa raggii raba inay dumaalaan ha u diyaar garoobeen. Laakiin taliyaha NISA waxaan ka hadlaynaa haddii qaabkii processka loo maray haddii wax ka qaldanaayeen. Waxaan ku dhahay hay'adda korjoogtaynta kule ayada ayaa waxaa la rabaa inay ogaato.
Waad ka hadashay, waa ninka la Mahad waad ka hadashay.
Ah, waa ku dhameeyey. Because adiga waa qaldow haysaa, si qaldanaa udhigo haysaa arrinka Mahad.
Mahad, Saan ugu dhigay?
Si qaldanaa udhigo haysaa. Waxaad si qaldan ugu dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa inaan wax inuuna saxnayn. Uu soo kaalay arrinka Cabdiraxmaan u imaad. Marka arrinka Cabdiraxmaan marka la leeyahay xil, horta waxaa loo jeedaa xil fulin oo uu qofku uu leeyahay waxaan sameey, waxaan ha sameyn, bajetka dowladda ku jira, miisaaniyad leh, la xisaabiyo, golaha shacbiga u baasgareeyaan, la xisaabiyo iyo shuruuc dowladeed oo ku shaqeeyo.
Fiiri, maadaa isaga ka qeexaya mase annaga xeeroosaadka ee dastuurka ka hadlayna? May, hadda xeeroosaadka ee dastuurka maan ka hadlaynaa mase adaa wax noo sharaxaya?
Fiiri, dowladnimada.
Maya, qodobka 59aad muxuu dhigaya?
Fiiri, dowladnimada waxay qabtaan kuu sheegaa. Adiga waa inaad iskuul geshid sidaadaba. Dowladnimadu waxay qabtaa asal ahaan saddexdan hay'adood ee aan kuu sheegay ayaa dowlad ah. Wixii aan ahayn waa supplementary waay.
Dadka maaragtay oo farmashiyaalka haddaa tagto, vitamins maaragtay oo supplementary maaragtay oo dadka hadday cunaan waxoogaa qurqurxinaya, laakiin aan daawo ahayn. In fact waa supplementary. Dowladdu waxay ka kooban tahay saddex hay-adood. Ciddii aan saddexdaas hay-adood mid kamida ka mid ahayn, xilkiisu xil dowla ma.
Madaxweynuhu wuxuu dekreeto ku magacaabo oo go'aan iyo qaraar ku soo saaro La taliyaashiisa.
La taliyaashiisa. Wuxuu la mid yahay.
La taliyaal iyo ergey labay kala yihiin. Marka waxaan kaa rabaa su-aasheedu waxa ay tahay, maya, su-aasheedu waxay ay tahay Maya, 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 su-aasheedu waxa ay tahay Maya, fiir, su-aasheedu waxa ay tahay waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliya maanta waan tagnay, waana soo wareysanay xildhibaanada.
Okay, midaan ku dhaafay. Waqtiga iga qaadan. Maxay yidhahdeen?
Dhammaantood waxay isku raaceen xil aan wasiir ahayn inuusan qof qaadan karin.
Ha soo saaraana qaraar marka waaye.
Maanta kolleyba way
Ha bise, that's all. Markay iyaga i soo saaraan, koodan ku shaqaynaynaa.
Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin aad iyo aad u critic badan oo macnaha aad macnaha maya, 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 laakiin maanta waxaad ka gambanaysaa qawaaniintii iyo sharcigii aad shalay dhehaysa inaad ka gambanaysaa loo arkaa.
Maya, adigaa waxaad rabtaa inaad anigii abuse garayso, kaamana yeelayo.
Maya.
Way abuse garaynaysaa.
Maya, waa su'aal Maya, su'aalaan ku weydiinaya.
Ma jirto, no way. No.
Haye.
You want to abuse me and then I'm not going to No, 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 no.
Maya, maya, maya. Waayahay.
Wax sharciya oo cad oo qaanuuna ima weydiino. Waxaad rabtaa inaad i abuse garaysid adoo iga faa'iidaysanaya duruufta, mana kartid.
Maya, qawaaniinta waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa qodob dastuuri ahaan ku weydiiyey.
Qawaaniinta aaway. Aaway.
Qodob dastuuri ah.
Qodobka dastuuri waa Maya, adiga waxaan ku dhahay, yaa qaabilsan ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta?
Qodob burinayana ilama imaanaysa.
Yaa qaabilsan?
Waa sheegtay, baarlamaankaa tiri.
Ha soo qoraano inay sidaasi ay sax tahay, waa kula shaqaynaynaa, laakiin meel
Jirto waad sheegi jirtee, maanta maxaad u sheegi weysay?
Dastuurkay ku tiilay. Waxaan kuu sheegi jiray, ismac ismac jaydan, waxaan kuu sheegi jiray qodobka 127aad, ciidamadu inay ka bannaan yihiin siyaasadda. Qodobka 91aad, xilka madaxweynuhu inuu yahay 4 sano. Qodobka 60aad, xilka golaha shacbiga inuu yahay 4 sano aan kuu sheegi jiray. Ee aniga maa waxa adiga aad wado abusing.
Qodobadan aad dastuurka uma jeedid miya?
No, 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 na adiga Abusing aa wadaa.
Qodobada dastuurka ma jeedid. Maya, maya.
You want to abuse me?
Aad baan kaaga raaligelinayaa haddii aad sidaa u aragtay. Waxaan rabaa, maya, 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 waxaan rabaa hal qodob.
Inaad abuse garaysid.
Maya, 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 raalli noqo, professor. Waxaan rabnaa waraysigeena, maya, waraysigeenu, maya, waraysiga sharciya waa lagu keenay, sharciyadiin aqa inaad
Haddaa rabto inaad aniga barand fiiri.
Ayaan soo laaban.
No, if you want, haddii aad rabto inaad aniga brand ahaan ii isticmaashid, it's okay, use.
Maya, maya. Maya, maya, aan soo laaban.
Use it.
Waxaan ku soo laabanaynaa mar walba qofku wuxuu ahaa waaya.
Of course.
Maantana waa aad tahay wixii aad shalay ahayd.
Of course. Of course.
Ujeedada hadda su-aasheeda aan ku weydiina waxay tahay, dowladdani hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka la wareegtay, waxaa jirta haddii wax hadday qabatana dadku ay ku raaci doonaan, haddaysan aysan qabanina aynu ku wada dhaliili doono.
It's okay. Firka leedahay. Waa ku sheegi karaa.
Midaasaan rabnaa. Marka waxaan rabaa bal hadda adigu talooyinkii aad bixin lahayd noo sheeg.
Waa kuu sheegi. Waa kuu sheegaya is caadi. In Farmaajo markii uu madaxweynaha noqday 2017kii, sida ku cad dukumiintiyada oo ugu horeeyo security pactiga, waxaa laga rabay inuu qabto shaqooyinka soo socda. Kow, waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo dhammaystirka dastuurka. Ma ka shaqeeyo bas kama shaqeeyo? Adaan ku weydiiya.
Ma adaan ku weydiiyey.
Kama jawaabay, kama shaqeeyo. Kama shaqeeyo. Number two, waxaa laga rabay federaaliinta dalka. Ma ka shaqeeyo bas kama shaqeeyo? Yes or no? Yes or no?
May, adaa noo wada.
Maya, adigaba sheeg.
May, adigaan rabaa inaad ka jawaabto.
Of course you know he didn't actually.
Mise dhinaca wariyahan ku wareejiyo?
Maya, Maya, he didn't. He didn't.
Haye.
Ma samayn.
Haye.
Okay.
Haye.
Number three, waxaa laga rabay hay-adaha amniga inuu u sameeyo qawaaniin iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan, sababtoo ah hay-adaha amniga ee Soomaaliya waxay ku shaqeeyaan qawaaniintii askarta ee qarbabooshka ahayd oo aan sax ahayn oo dhacay.
Haye.
Meeqaad maraysaa?
Haye.
Imisaa maraysaa?
Waa
Maya, imisaan kuu sheegay?
Ilaa iyo saddexaad sheegtay.
Okay, afar. Waxaa la rabay hay-adaha garsoorka inuu u sameeyo qawaaniin iyo structure cusub oo ah federal government and federal member states. Sababtoo ay tahay, waxay tahay hay-adaha garsoorkeena waxay ku shaqeeyaan qawaaniintii askarta laga dhaxlay oo qarbooshka. Meeqa imisaa maraynaa?
Waa afar.
Okay, shan, Waxaa loo baahnahay in la xaliyo magaaladan Muqdisho maqaamkeeda. Sababtu waxay tahay dal aan caasimadiisu maamul dowle iyo maqaam lahayn maba dhismi karmo. Dowladnimadu waxay ka dhisataa centerka, kadib waxay aadaa peripheryga. Ma dhisa mase ma dhisa? Ma ka shaqey mase kama shaqeeyo?
Lixaan maraya.
May, horta ma ka shaqey mase kama shaqeeyo? Kama shaqeeyo.
Taa sidaa iga jawaab.
May, kama shaqeyn, aad ba ogtahay. Number six, waxaa loo baahnay inuu ka shaqeeyo doorasho haddii uu kari karo, hal qof iyo hal coda. Ma ka shaqeey mase kama shaqeeyo?
Haye, dowladdan marka maxaa looga baahan?
Kama shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdan waxaa looga baahan yahay shaqooyinkii 2017kii looga baahnaa in Farmaajo oo uu ka shaqayn waayey ayaa waxaa laga rabaa inuu hadda ka shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud.
U qaadan kartaa?
Of course, waxaa la rabaa inuu ku dhameeyo within 4 years.